Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu xusayey xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo ay ku lamaan tahay xuska maalinta dhalinyaradii ururkii UFO dhagaxa kagala hortageen taliskii ciidamadii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan oo 20-ka Februari laga xuso guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dhalinyaradii ururkii UFO, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadani socotay waxaa laga hadlay qiimaha ay dhalinyaradu leeyihiin, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo dhalinyarada ka nool ururkii UFO.
Dhalinyaradii wakhtigaa joogay xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye.
Dhallinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa waa maalintii 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya.
Aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare Sheekh, iyo nin kaloo halkan aan wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaannu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaannu 22-kii Februari intaannu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa ayaannu habeenkii ku daalinay magaalada Sheekh.
Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
UFO waxay ahayd, UFO waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horraysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horraysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horraysay bay ahayd.
Oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka haddii baydakada leeyahay UFO iyo haddii baydakada leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo.
Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoo ku jira ee amnigeenna gacanta inoo ku haya ayaynu la shaqaynaynaa, iskurar taagaynaa.
Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaasi ahayd hawsha halkay ka bilaabantay.
Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dayal kuma iman, waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen.
Gunaanidkii munaasabadani waxaa hadalkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Jire Saylici.
Waa maalin qarankan aad iyo aad ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh, maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badan ay yar tahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland dibad iyo guda meel ay joogaan baa hambaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.